Khayr baraaqa ladnaana baa city yur selaya inakeena inakeena.
ما شاء الله يا ما شاء الله.
Goolkiisii.
Aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin reer Karin Dabaylow, aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan eed noo soo dhowayseen. Qalbigiinna farxadda ka muuqata. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maalin dhow inaad ku farxi doontaan, jawaab aad ku faraxdaan iyo natiijada dadaalkiinna iyo doonitaankiinna ka muuqan doonta. Maalin dhow inaad ku farxi doontaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed.
Gacanta, gacanta.
Gaarigan hadda ka kala celiya ninka.
Calanka la dhexgal dadka, calanka dhex geli. Waraa ka bax.
Shacabka Soomaaliyeed ha midoobo, dadka reer Shaykoosh ha midoobaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta oo maalmaha cimrigeenna ka mid ah inuu Ilaahay isugu keenkeenay innagoo nabada magaalada Shaykoosh. Wuxuu Ilaahay inagu soo simay maalin aynu isugu soo baxayno waxa aynu doonayno inaynu sheegno. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad saaka carruurihii iyo shaqooyinkii iyo camalladii aad hayseen dhammaantood ka soo tagteen, 12-kii maantana aad qorraxda taagnaydeen si aad noo soo dhowaysaan oo aad noo tustaan taageerada iyo farxadda aad noo haysaan. ONLF, Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, ha guulaysato! Shacabka reer Shaykoosh ha guulaysto! Ilaahayna abaarta iyo dabadhilifka labadaba hayna dhaafiyo. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinaynaa inaad maanta aad qorraxda u taagteen ilaa iyo casarkii, hadday labadii duhurnimo tahayna aad taagnaydeen. Taasina waxay na xusuusinaysaa oo nagu laba celinaysaa sidaan qalbigiinna ugu xardhannahay iyo sidaad ka dhiigganaga uga midka tihiin, sidaynu isu jecelnahay iyo saynu guusha u dhalin doonno. Waxaan hubaa inaad geesiyaal magabadaalayaala tihiin. Waxaan hubaa inaad hantiilayaashii waddankan tihiin. Waxaan ogahay inaan hunguri iyo cabsiin iyo agaj. Waxaa yaxyaxoo wax laga yaxyaxaa. Ma doonayo inaan khudbadda dheereeyo, madax kalena kelmaday odhan doontaa. Waxaa wax laga yaxyaxa ah mas-uulka maanta galbeedka Itoobiya iyo Central Etoobiya ka soo qaadaya dad ee ku dhex beeraya dadkan ee baabi'iyey Boodeley, Horashagax iyo Laasdhankayre, Kubambuur, degmanimadoodii iyo xuquuqdoodii matalaadeed ee ay waddanka ku lahaayeen baabi'iyey, oo aad maanta ogtiin inaan Boodeley ruux laga soo dooranin, kuwaasi inay idin soo hor istaagaan yaxyax bay idinku tahay. Ina barwaaqo laydiin sheego, doog laydiin ballanqaado, beenna laydiin qarinayo oo Boodeley maanta qabalee laga dhigay way idinku filan tahay tusaale. Gaadhi reer isu socda inaad fuushaan maanta, reer Shaykooshow, maxaynu iskaga ogaanaa?
Dooni mayno.
Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeen iyo ururka Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeen iyo xisbiga ONLF waxay ballan qaadaysaa hal taaka oo ay Soomaali leedahay, hal tallaabo oo horay loo qaaday inaan dib looga noqonaynin ilaa in wax lagu dara mooyeene. Waxaan ballaadhin doonnaa gobollada, waxaan badin doonnaa degmooyinka. Waxay istaaheshaa Shaykoosh inay gobol noqoto. Maydaan aad ugu farxin baan u malaynayaa Shaykoosh inay gobol idiin noqoto. Berigaan iskuulka dhigan jiray, Shaykoosh maantay ka dhafoor xun tahay. Haddii hadday wax tari dabadeeday wax qaban lahayd, kuwii macasha gabdhaha u qaban jiray Tigreega, kuwii meydkiina ku duldhaantayn jiray, waxay doonaan kuwii samayn jiray, inay maanta idin soo hor istaagaan oo ay cod idin weydiistaan, xaasha ay xaaraam weeye.
Ha xorowdo Soomaalidu, ha israacdo, reer Sheekoosh ha midoobeen, idinkana guulaysta. Ilaahay cadceedan roob khayr qaba galabta hayna siiyo, dadanba hayna siiyo, Ilaahay hayna soo qaboojiyo. Aad iyo aad baad u dhamaan adagtiin runtii. Saakoo dhan waan isgaranaynaa innaga reer Sheekoosh, dadkii sii joogay baan ahayn. Xilligaad istaagteen ay gabdhaha iyo wiilasha yararka istaageen, Ilaahay baa garanahaya, magaranaysa ajirka Ilaahay baa inaga siinaya. Waxaa weeyaan waa qadiyadiinnii, waa tii shalay idin qowracahayey, waa tii shalay idin barjinahayey.
Waxaa weeyaan waxba inima yeelaysa maanta qorrax, waayo cadaabkaada weyd baa soo marteen, dhibkaada weyd baa soo marteen, qaraacaada weyd baa soo marteen, markiiskii baa soo marteen. Waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa 8 saac ama 7 saac waxaa weeyaan.
Nin waktigiisii dhammaaday, Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Dumaali waa ifka yidhaahdaan. Qofku markuu haysto, qofku markii uu maaragtay, dumaali waa ifkay Soomaalidu yidhaahdaan. Qofku markuu xilka hayo inuu wax taraa loo baahan yahay ummadda. Isagoon xilkii haynin oo maalmo yari oga hareen oo muddadii uu xilka hayay ummadda waxba siin waayey, bal miisaaniyaddii loogu talagalay guryihiisa ku xaraystay, carruurtiisa ku xaraystay, xitaa carruurta aysan waxba siinin baan u malaynaya kuwaas. Insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Waxaan rabaa inuu kelmad idin yidhaahdo Cabdiraxmaan Xasan oo isna mas-uuliyiinta degmada Birqod xildhibaanada ka soo bixi doona idinka Ilaahay ka mid ah, inuu kelmad kooban idin yidhaahdo oo aad barataan Birqod iyo innagu hadda ka hor soomayna weligeen mataan ahayn. Marka isagana kelmadayda yidhaahdo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeeniya, Soomaaliya Ogaadeeniya. Idinkuna guulaysta. Bismi illah, in alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا أحييكم بأغلى التحيات، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بعد التحية، marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee aynu sheekan keenay maanta Sheekoosh inaan farxad iyo damaashaad inaan ku wada noolaano. Allah subxaana wa tacaala waa marka koowaad iyo marka labaad buu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa culimmada iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada bulshada qaybahooda kala duwan. Soo dhowaada ayaan leenahay Sheekoosh marka koowaad iyo marka labaad. Maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin la kala guurayo guud ahaan Etoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaan ognahay maanta inay tahay meesha keliya ee ugu nabdoonan ay tahay. Nabadaana Allah subxaana wa tacaala kasakow waxaa sababay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Meesha ay ka soo bilaabatay iyo meesha ay ka soo diga rogatay inta waan ognahay. PP waa t waxa weeye waa EPRDF, waa TPLF, waa 27kii sane lasoo dhaafay kuwii halkaayna dhiga weeye, kuwii Sheekoosh sidaa u galay weeye. Daarta Sheekoosh anigoo caqliyaystay oo wax ku kordhay agagaarkeeda ama wax ka dhismay ama wax horumara oon ku naqaanay ma jiraan. Maxaan aragnay 27kii sano? Qabalaa laydiin magacaabay baa maanta nalaleehay. 25 degmo oon leenahay oo baarlamaankeenna uu ka soo bixi lahaa maanta waa laga takhallusay, siday sheegaan murashaxiintii iga horreeyey. Waxaan rabnaa maanta inaydaan kuwii halkaa dadkeenna dhigay, kuwii haraadka inagu beeray, kuwii waxbarasho la'aanta iyo horumar la'aanta inagu beeray, maanta inaysan nagu beer laxawsanin. Waxbaan idiin qabanayna iyo berri wax samayn doonaa. Xilka igu dhammaaday. Murashaxiinta degmada Birqood baan ka mid ahay. Waxaa laga soo guray raggii nala tartamayey ee xisbiga u nasab sheeganayey inay baabuur soo gureen oo tan iyo shalay basaskii kharashku kaga dhammaaday. Mana filayo inay cod kaga heli doonaan. Ogaadeniya, Ogaadeniya, iga kala gulay.
Qoraxdii baa ina gubtay. Waxaan ognahay odayaal badan iyo waxgarad badan iyo murashaxiin fara badan inay hadlaan inay munaasab ahayd, laakiin aad baad u gubateen, qorax badan baa inagu dhacday. Waxaan rabaa kelmad inaan idin idhaahdo. Tuugada ninkii xada maxaad u malaynaysaa ee aqalkiisa ninkii xadaayay inuu aqalada kale nabadgeli? Waxaa xaaraama oo xeerka shareecada Islaamka iyo xeerarka doorashada iyo kuwa bini aadamka oo dhan ku xaaraama hanti ummadeed, ciidan ummadeed iyo gaadiid ummaddu ay leedahay oo public service in doorasho iyo ololo loo adeego, waana faldembiyeed. Kuwa taa xaday ee baabuurta marafartaa wata, ee baabuurta ay boolisku ku qoran tahay wateen, sawiradoodii hayno, ee ammaan gelin waayey maanta gaadiidkii haddii lagu qabta ay dembitoo lagu xidhxidhayo, kuwa ammaan gelin waayey ma lacag baan u dhiibnaa? Ma awooday ummadda ku maamulaan baan u dhiibnaa? Ma beentaybaa inay gaadiidkii dowladda ololaha loo adeegsanayo? Baabuur lambaro faray iyo baabuur lambar ay ku qoran tahay booliska deegaanku ku qoran yahay soo laguma ololaynayo? Waa xaaraan. Markhaatiyada la weydiin doonaana idinkay noqon doontaa.
Doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta nala joogta waxaa ka badan inta aan qalbigooda ognahay inaanu ku daabacannahay ee haddana naga yar durugsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inaga dhigo kuwii xaqa fahma, u midooba dantooda, sidii aynu runtii ugu dubnayn kolkii hore. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Sheegoosha maanta runtii milicdan u dhabar adaygay, dhallinyaro, hooyooyin, waayeel, culimo iyo cuqaal iyo waxgarad. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hadal badan runtii ma yaallo, waqti baynu taagannahay. Farxadda sidaad noola qaybsateen baanu u faraxsannahay. Inaynu guulaysanno maxaad tidhaahdeen? Inaynu guulaysanno maxaad tidhaahdeen? Qalbi midaysan baynu isku ognahay insha Allah. Waxaa jirta ololuhu wuu bilaabanayaa. Ma doonayno runtii taageerayaashayadu inay noqdaan kuwo maalin walba dhinacaada. Aad baanu idiin aaminsannahay, sidaan idiin aaminsannahay noogu kalsoonaada insha Allah. Aad iyo aad baad u salaamantiin.